Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga, soo dhowaada. Jimca mubaarak. Waxa weeye YouTube-ka waxaa uga barateen waxa weeye aqoon, inaa maalin kasta aqoon korstaanin. Waxaan ku jirnay mowduucii hore, faa'iidooyinka akhriska, muhiimadda u leedahay. Marka waxaan ku ballansan inaan qeybta labaad insha Allah soo duubno. Marka maanta fursad u helnay anigii ustaadka meeshan viewga quruxda badan. Marka waxa weeye ustaad, su-aashii baan ku soconaynaa. Siduu qofku u samaysan karaa caado wax akhris? Siduu qofku u samaysan karaa? Soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Faahiyo walaal. Qofku caado wax akhris wuxuu samayn karaa, aragtaan waxaan is leeyahay intii aan ka akhriyey mawduuca, dhowr qodob baa qofka u saamixi kara inuu yeesho caado wax akhris. Qodobka koowaad wuxuu yahay qofku inuu ogaado waxa uu akhriyayo waxa uu yahay. Qofku hadduu ogaado waxa uu akhriyayo waxa uu yahay, wuu jeclaanayaa. Hadduu qofku jeclaadana, sheygaasi caado noqonaya. Qodobka labaad, qofku inuu isweydiiyo intuuna wax akhriyin ka hor dhowr su-aalood oo kookooban. Tusaale ahaan, maxaad u akhriyeysaa? Sideed u akhriyeysaa? Markaad akhrido kadib maxaa kaa soo gelaya? Haddaad akhri weydo maxaad ku waayeysaa? Qof markuu su-aalaha isweydiiyo, waxaa dhacasa akhriskii inuu noqdo qeyb nolosha. Qodobka saddexaad ee qofku uu samaysan karo caado wax akhris waxaa ka mid a qofku inuu ku biiro naadiyada ama ururada dadku ay leeyihiin ee uu rabo in mararka qaar wax la wada akhriyo, wax loo yaqaano akhris wadareed. Akhris wadareedka inagoo ka Soomaali ahaan hadda waynu ku yarnahay, waxaad moodaa waqtiyadeeda dambe inuu soo badanayo, laakiin Carabta iyo qolooyinka Ingiliishku way nagaga horreeyeen. Markaa qofku hadduu ku biiro gruubya wax akhriya ama naadiyo, wuxuu markaa qofka xiise u helayaa ama uu doonayaa markaa in akhriskii uu qeyb noloshiisa ka mida uu noqdo ama caado uu ka dhigto. Marka qodobka saddexaadan isleeyahay qofka qeyb noloshiisa ka mida ama caadooyinka qofku ku joogteyn karo wax akhriska ama caado akhris qaabka uu sameyn lahaa qofku waxaa ka mid a inuu ku buuro naadiyada wax akhriska, hadday yihiin kuwa mataqaanaaye jimcayaasha laisku yimaado, haddii yihiin kuwa bilaha laisku yimaado, haddii yihiin kuwa kale oo dad kooban leeyihiin. Taasi marka waxay keenaysaa intii isku xirfadiiba inay waqti wada samaysato, oo tusaale ahaan jimcihii, khamiista, maalmaha toddobaadka, weekendiga, maalmaha holidayga inay samaystaan oo ay isku yimaadaan. Qof caado wax akhris uu samaysan karaa baan isleeyahay. Qodobka afraad ugu dambeeya isleeyahay qofku uu samaysan karaa waxa weeyaan qofku inuu la saaxiibo dadka mataqaanaa wax akhriya, dadka inta badan iyagoo isku mashquuliya inay wax akhriyaan, dadka isku mashquuliya ee jecel wax akhriska. Qofka haddii uu sameeyo, waxaan isleeyahay markaa faa'iidooyin badan bay u keenaysaa, caado wax akhrisna wuu samaysan karaa. Waxayna markaa imanaysaa asxaabtii. Tusaale ahaan hadduu saaxiibkaa buug soo iibsado, waxaa dhacaysa inaad buug soo iibsato, buugga aad jeclaataan, kadibna markaa halkaas ay ka dhalato caado wax akhris ama qofku yeesho dhaqan wax akhris. Markaa shakhsi ahaan waxaan qabaa afartaa qodob een soo sheegay inay qayb ka qaadan karaan ama qaadhaan ku darsan karaan caadooyinka qofku isleeyahay caadooyinka wax akhriska ama qayb noloshaada ka mida oo caadadiya way noqon kartaa. Markaa aad uad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay ustaad. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan wax badan aan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan ku darayaa xiro kooban. Waxay walaalayaal inaan sawirka badino. Waxa weeye nafsaddu mar walbaba waxay jeceshahay caadooyinka hore la qabsatay in ay magaranaysaayey, caadooyinka hore la qabsatay inay mar walba samayso bay jeceshahay. Marka si ay uga goyso waa inaad yani go'aan adag aad qaadataa oo u samirtaa. Waxa weye wax u baahan tahay samir baa u baahan tahay. Haddaadan kusii adkaan oodan u samrin, waxa weeye wixii ma samayn karaysid. Marka waxa walaa inaan samirka badino, caadadana aan ka dhigno caado ma garanaysaa nolosheenna ka mid ah, caado tusaalahaan kale ka dhigano jadwal nololeedka maalinteenna aan ka dhigano, si markaa aan u noqono dad ma garanaysaa wax soo saara, wax soo saar le inaan noqono. Marka walaalayaal, waxa weeye aqoontu faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Muhiimaddu waxa weeye walaalayaal inaan ku adkaano sidii aan u noqon lahayn dad akhristayaal ah. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah mar walba waxaad uga baran doontaan in YouTube waxa weeye mawduucyo kala duwan aqoonta la xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.